Hay-adda samafalka ee Baytumaal ayaa maanta 100 qoys oo danyar ah raashin ugu qaybisay xaafadda Buula Cali Macow ee magaalada Wajeer. Qoysaskani danyarta ah ee maanta la guddoonsiiyey deeqdani raashinkani ayaa ah mid ay bisha barakaysan ee Ramadaanka ay oga bixi karaan inta ka dhiman. Qaar ka mid ah ee dadkii danyarta ahaa ee la guddoonsiiyey deeqdani raashinka ah ayaa u mahadceliyeen hay-adda Baytumaal, iyagoona sheegay inay u baahi qabeen raashinkani.
Muumin Cabdillah leedhaha, Mawla Cali Macow degana. Waxaan u mahadcelinayaa Baytumaal, waxaan u mahadcelinaynaa Baytumaal oo raashiinna siisay. Mahaday waa ku mahadsantihiin. U baahnayn afur aan ka dhiganaynaa, waa afur aan bahaysan, waa u baahnayn, waa u dhib qabna.
Cabdiye Cabdi Cali.
Xaggee degan tahay?
Buula Cali Macow. Waxaan u mahad celinayaa Baytumaal oo raashiina siisay. Waa u baahaneen, u baahannahan, saar kalamaaba qabno. Haddaan ani naftayda, anigu haddaan ani naftayda kula warramaa, Ilaahay xaggiis moogi shaqo meel qof ku jiro ka suguma.
Arbula Calwa raashiin intaa soo nooca hadhiisii. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Baytumaal oo raashiinkana siisay. Aan u mahad celinayaa. U baahneenay bisha Ramadaanka, waa u mahad celin rabnaa, intaa soo jeera u mahad celin rabnaa.
Faarax Aadan Cabdille. Raashiin aan nalsiiyey, raashiin waa u baahneen. Ilaaha u mahad celinaynaa, hay-adda Baytmaalka u mahad celinaynaa noo keentay raashinka.
Dhanka kale, jiifka xaafadda Cali Macow iyo ku-xigeenadiisa ayaa u mahadceliyeen hay-adda Baytumaal oo deeqdani raashinka ah maanta soo gaarsiisay qoysaskani danyarta ah.
Magacayda waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Barrow Aadan, Chief Cali Macow location. Maanta aadaan u faraxsannahnay hay'adda Baytulmaal yidhaahda masaakiintii, agoommihii, curyaamiintii dadka ugu darnay raashin ay u keeneen oo afur iyo suxuurba ugu filan. Mahad inta Ilaahay ku sakaysay mahadaan u celinaynaa.
Assistant Chief Cali Macow, Maxamed Xasan Cali Macow. Ani waa guddoomiye ku-xigeenka xaafadda Cali Macow, Maxamed Xasan. Maanta waxaan meeshaan ku bixinahaynaa mashaariic oo dadka tabarta daran looga tirigalay, hay-adda Baytulmaal ay noo keentay. Markaan oo looga tirigalay dadka Ramadaanka, ma aragtay, wax ay ku afuraan aan heli karin, dadka tabarta daran, dadka agoonta, dadka duqeyda, dadka yacni afur wax ay heli karaan aan jirin. Waan u mahad celinaynaa Cali Macow iyo Furaha location. Waay meesha hadda waxa la iskugu keeni, way ku mahadsan yihiin. Markaan hay'adaha kalena waxaan ku boorinaynaa sidii Baytulmaal ay dadkan tabarta daran ay u sacideeyeen inay, maaragtay, isu soo bixiyaan oo ay u sacideeyaan.
Si kastaba ha noqotee, hay-adda Baytumaal ayaa ah hay-ad samafal ah oo ka howlgashay ismaamulka Wajeer, iyadoo marar badan ismaamulka Wajeer deegaanada kala gedisan ka qaybisay deeqyo kala duwan, halka sidoo kale ceelbiyoodyo tiro badanna ay u qoday qoysas danyar ah oo aanan awoodin inay qotaan ceelasha. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.